بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel, dhammaantiin waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh marka laisku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada, alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel. Maanta walaalayaal, barnaamijka aynoo wado waxaa weeye qiimaha uu leedahay cidqu min annaar, in Ilaahay naarta kaa xoreeyo. Marka maxuu yahay macnaha cidqu min annaar, qofka mactuuqa Ilaahay subxaana watacaala naarta ku xoreeyey macnihiisa, iyo sidoo kale walaalayaal calaamadaha lagu garto uu isku garanayo qofku haddii uu kamid yahay dadka mactuuqiinta Ilaahay subxaana watacaala naaraha uu ku xoreeyey. Sidoo kale walaalayaal, farqiga u dhexeeya qofka mactuuqa ah ee naarta laga xoreeyey iyo qofka aan naarta laga xoreyn, farqiga u dhexeeya iyo qiimaha ay leedahay walaalayaal ducada "Allaahuma actiq riqaabana min annaar", Ilaahayow naarta naga xoree, ducadaas qiimaha ay leedahay. Soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaystaa, like fara badanna ii saara barnaamijkan si walaalo badan u gaaro uga faa'iidaystaan. Sidaa wada ogsoonahay walaalayaal, waxaan ku jirnaa bil Rabadaan. Bisha Rabadaan waa bil Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa uu naaraha ka xoreeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ina lilaahi cinda kulli fidrin cutaqaa, walidaalika fi kulli leyla." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday, mar kasta oo la afurayo Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa ayuu naaraha ka xoreeyaa. Sidoo kale habeenka, fii kulli leyla, habeenka oo dhan ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala naaraha ka xoreeya. Marka macnaha cidqu min annaar muxuu yahaa? Wahuwa aclaa darajatan taxriimu min annaar, waa darajada ugu sarreysa ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu naarta kaaga xoreeyey. Macnaha naarta oo lagaa xoreynayo waa meesha ugu sarreysa ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaaga xarimayo naartiisa abadiyan. Weligaa naar ma garaysa haddaad ka mid noqoto kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala cutaqaagiisa ah oo Ilaahay naarta ka xoreeyey. Cidqu min annaar waa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaa xarimay naarta ayuu kaa xarimay oo abadiyan ma galaysa naar hadduu Ilaahay subxana wataala cutaqaagiisa kaa mid yeelo. Ilaahay subxana watacaala hanaga mid yeelo walaalayaal. Sidoo kale walaalayaal, qofka catiiqa ah Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka badbaadinayaa fascul akbar oo min cadaabi alqabri. Fascul akbar, axbaabi filah, waxa weeye argagax iyo baqdin weyn oo cadaabulqabri ah, cadaabulqabriga ka mid ah. Hadduu qofka Ilaahay subxaanahu watacaala naarta uu ka xoreey oo ay maxaa catiiq u yahay, Ilaahay naarta uu ka xoreey, wuxuu ka badbaadayaa fascul akbar, kaas ayuu ka badbaadayaa oo cadaabulqabriga ayuu ka badbaadayaa. Marka farqiga u dhexeeya qofka aan laga xoreyn naarta iyo kan aan naarta laga xoreeya walaalaya waxa weeye, qofka aan naarta laga xoreyn haddii uu dembi ku dhaco oo kadibna dembigaa uu ka toobadkeeno, Ilaahay u laabto oo Ilaahay u dembi dhaafo, haddana hadduu dembi kale ku dhaco oo dembigaas uu naar ku muntay, sidaasuu naarta ku gelayaa. Laakiin qofka mactuuqa Ilaahay naarta ka xoreeyey, axbaabi fillaah, hadduu dembi ku dhaco naar kuma gelaya. Sidaasuu abadiyan Ilaahay subxaanahu watacaala naarta uga xarimay walaalayaal. Haddaba walaalayaal, dadkii ugu horreeyey ee Ilaahay subxaanahu watacaala naarta ka xarimay waxay ahaayeen ehlulbeder, dadkii dagaalkii Beder galay ee xilligaa diintu ay macnii daciifka ahayd diinta u gargaaray, ee dadkii ugu horreeyey ee jihaad galay ayay ahaayeen axbaabila. Dadkaas ayaa ugu horreeyey dadka Ilaahay subxaana watacaala naarta uu ka xoreeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Icmaluu maa shi'tum", waxaad doontaan sameeya, "faqad wajabad lakum aljanna", janno ayaa idiin waajibtay ree ahlulbeder. Sidaasuu ku yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad doontaan sameeya, jannada ayaad gelaysaan. Haddaba walaalayaal, xadiiskan waxaan ka dhex dareemaynaa qofka haddii uu naarta Ilaahay ka xoreeyo, xataa hadduu dembi kasta uu galo, inuu kamid yahay dadka cutaqaaga Ilaahay naartiisa uu ka xoreeyay buu kamid yahay walaalayaal. Marka waxaad ogaataa, hadday niyadaada kusoo dhacdo dadkan ma dambaabayaan miya hadday dembi kabaa'ir ku dhacaan, haddii ay kugu jirto, waxaa ogaataa dadka Ilaahay subxaanahu watacaala uu naarta ka xoreeyey waa dad Ilaahay subxaanahu watacaala uu doortay walaalayaal. Qofkii ugu horeeyey ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu naarta ka xoreeyey walaalayaal wuxuu ahaa Sayidina Abubakar Sidiiq ayuu ahaa, saaxiiba Rasuulullahi sala Allahu alay wasalam, saaxiibka nabiga calayhi salaatu wasalaamna ahaa.
Sidoo kale walaalayaal, calaamadaha lagu garto qofka markii naarta lagu xoreeyo oo cutaqaaga Ilaahay uu ka mid noqdo, qofkaas calaamadaha lagu garto waxaa weeye cabdulmactuuq, addoonka naarta laga xoreeyo, inahu yuwafaqu liltowba, toobadda ayuu waafaqaya. Mar walba qof toobadda cusboonaysiiye ayuu noqonayaa. Wataraahu, qofku wuxuu is arkayaa, yusaaricu biltowba, isagoo toobadda u degdegay ayuu is arkaya. Wanadam, isagoo dembigiina ka tiiraayoonay ayuu is arkayaa. Walistikfaar bacda kulli dembi, dembi kastana isagoo istikfaar dalbanaya ayuu is arkayaa, xataa yalqa Allah, Ilaah uu kala kulmo. Qofka macnihii catiiqa ah calaamadahaasaa lagu gartaa. Qofka dembiga ayuu iska ilaaliya, mar walbuu toobad keenayaa, wuxuu u degdegayaa toobadda, wuuna daaboonaya, uu istikfaar badan yahay. Calaamadahaasaa lagu gartaa walaalayaal. Haddaba calaamadahaas haddaad isku aragta walaal oo nafsadaada ku aragto, bishaarayso, waxaad kamid tahay dadka Ilaahay subxaanahu watacaala naarta uu ka xoreeyo, oo mactuuqiinta Ilaahay ayaa kamid tahay dadka Ilaahay naarta ka xoreeya. Haddaba walaal, darajada qiimaha badan ee Ilaahay subxaanahu watacaala naarta adoo adduunka joogo intuu kaa xoreeyo, dembi kasta aad gasho Ilaahay naarta uu kaa xarimayo, darajadaa maxaa lagu gaaraa? Darajadaa walaalayaal, waxyaalaha aan haysano oo aan ku gaari karno waxaa kamid ah inaan dadaalno Ilaahay u dhawaanshihiisa, camalo wanaagsan, ikhlaas iyo niyad wanaagsan, habeenada kheyrka badanna ku dadaalno, ducaysano, Ilaahay barino. Cinda fidri ayuu dhahay Nabiga cala baa dadka laga xoreeya naarta. Xilligaasna ducada mustajaabu ducaa ayaa ku jirta, oo qofka saa'imka ducadiisa waa mustajaab, waa isaga xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam, cinda fitrihi, markuu afurayo. Haddaba walaal, ku ducayso ducadan: "Allaahuma actiq riqaabana min annaar." Ducadaa ku ducayso oo waxaad ogaataa Ilaahay wuxuu yidhi: "Ibarya, waa idinka ajiibayaayo." Ducada ku celceli, ku celceli. Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaanteen walaalayaal ha naga mid yeelo kuwa uu naaraha ka xoreeyay. Ilaahay subxaana watacaala waxaa weydiisanaynaa habeenada kheyrka badan leh iyo bishan kheyrka badan aan ku jirno Ilaahay fadligeeda inuuna siiyo kuwa uu naaraha ka xoreeya, dembiyadooda dhaafna Ilaahay naga dhigo. Aamiin. Walaalaha qaaliga dhammaantii waan salaama meel kastoo caalamka igala socotaan. Barnaamijka intaasuu ku egyahay. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.